Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, Imaaraadka Carabta oo aamusnaan ku taageeraya aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dhinaca Israel, isaga oo markii horeba la arkayey in Imaaraadka Carabta uu yahay cadowga ugu weyn ee wadamada Muslimiinta ah oo wadanka Soomaaliya uu ugu horeeyo. Etoobiya qariirad cusub oo dhulkeeda ah ayay soo bandhigtay oo wadankaasi ah bad inay kusoo darsatay ayaa muuqata. Ma badda Soomaaliyaba mise waa badda Eritrea? Dood weyn ayaa arintaasi ka dhalatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku kalifay in hadda wadahadallo uu ka aqbalo mucaaradka, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu gurigiisa ugu tago iyagoo wax balan ah aan lahayn? Iyaduna hadalhayn badan ayaa arintaasi ka taagan. Kadib afduubkii madaxweynihii Venezuela iyo xaaskiisa, shacabka Venezuela ayaa bilaabay kacdoon ka dhana Trump, isaga oo Trump ka filayay shacabkaasi inay taageeri doonaan oo ay ku taageeri doonaan weerarkii ee ka baxsanaa diblomaasiyadda ee lagu qaaday madaxweyne Nicolas Maduro oo wadankaasi muddo 13 sano ah maamulayay. Soo dhowaada daawadayaal, waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta Janaayo 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Imaaraadka Carabta ayaa aamusnaan ku taageeraya qorshaha Somaliland ay kaga go-eyso Soomaaliya inteeda kale iyo aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel 26-kii bishii December, waa 26-kii bishii December 2025-kii oo aynu kasoo gudubnay. Imaaraadka Carabta shir ballaaran oo la isugu yimid oo wadamada Jaamacadda Carabta badan intooda badan ay ku sugnaayeen wuxuu ka yiri Soomaaliya midnimadeeda waan taageersannahay, waa munaafaqnimo. Dhinaca kalena Somaliland iyo Israel isagaa isku soo dhoweeyey oo aqoonsiga Somaliland in laga shaqeeyo oo Somaliland la aqoonsado, Imaaraadka mooye wadan kale oo Muslim ah iyo wadan kaloo gaal ah oo hadda la sheegay in ay ku lug leeyihiin ma jiro. Imaaraadka Carabta xitaa Etoobiya oo aamusan inuu isagu ku lug leeyahay ayaa la sheegayaa, oo Etoobiya 26-kii bishii December ilaa iyo maantadan oo toddobaad ka badan laga joogo wax war ah oo ay ka soo saartay midnimada Soomaaliya iyo ilaalinteeda ma jirto. Itoobiyaanku marka ciil bay meel la fadhiyaan. Waa tii laga fashiliyey 2024-kii bishii Janaayo 1-deedii qorshahoodii ay ku doonayeen in badda Saylac ay kula wareegaan, badda Soomaaliyeed oo dhanna inay qabsadaan ay iyadoo Saylac kuma ekeen. Marka hadda diblomaasiyiinta Itoobiyaanka xitaa waa loo diiday in ay ka hadlaan arrimaha ku saabsan Soomaaliya madax banaanideeda, aqoonsiga Somaliland iyo Itoobiyaanku siday u arkaan. Taa beddelkeeda waxaaba laga cabsi qabaa wadanka labaad ee Somaliland aqoonsan kara in Etoobiya uu noqon karo. Itoobiyaanku marka daawadayaal, haddii aad aragto waa adigoo Imaaraad arkay, haddii aad aragto Imaaraadna waa adigoo Yahuud arkay. Imaaraadka Carabta marka way ka gaabsadeen mowqifkooda rasmiga ahna, warqad ay ku soo qoreen maysan baahin. Imaaraadka Carabta xitaa waxay aamusiyeen maamulada Jubbaland iyo Puntland oo hogaamiyayaashoodii afka juuqda uu gabay, awoodi waayeyna inay yidhaahdaan Soomaaliya madax banaanideedu waa lama taabtaan, midnimadeeduna waa lama taabtaan, Somalilandna waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni iska daa wax kale, wasiirkiisa warfaafinta oo waraysi bixiyey oo yiri Soomaaliya qadiyadeeda way caddahay, lamana kala jari karo, ayaa marka dambe qoraal soo qoray Maxamuud Ceydi Dirir, waxaana uu yidhi fikirkeyga gaarka ayuu ahaa ee afka Puntland kumaanan hadleen. Halka Axmed Madoobe gebi ahaanba uu ka gaabsaday ka hadlidda arrintan, wax tallaabo ah oo uu qaadayna haba yaraatee aysan jirin. Marka Imaaraadka Carabta markii uu halkan 26-ka bisha ka sameeyey kala goynta ee uu ku dhaqaaqay, Yeman uu tegey, koonfurtii iyo waqooyigii waa uu kala jaray, Suudaan ayuu ku socdaa, Libiya ayuu ku socdaa, Masar wuxuu ku socdaa, Suuriya.
Imaaraadka Carabta marka, daawadayaal, shalay iyagaa maalgashtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda uu ku guuleysto kursiga ugu sareeyana, iyagaa ku taageeray. Laakiin Xasan Sheekh wixii ay ka rabeen way ka waayeen, oo ah amniga Soomaaliyana in gacanta loo geliyo, dhaqaalaha iyo khayraadka Soomaaliyana gacanta loo geliyo oo ay iska gurtaan, ciidamo caloosheed ushaqaystayaala inuu samaysto, dadka ay rakaateeyaan, muuqaalo ka duubaan, qof kasta oo Imaaraadka ka hor yimaadana ama la dilo ama la bahdilo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda saaxiibadiisa koowaad waa Turkiga, waa Qatar, waa Sacuudiga. Saddexdaas wadan iyaguba dantooda ayay Soomaaliya ka ilaashanayaan, laakiin waxaa ka khatar badan oo ka halis badan Imaaraadka Carabta oo loo arko inuu yahay musiibo caalamul Islaam lagu soo daayey, ee aan xishoonayn, Ilaahay aan ka baqayn hogaamiyaashiisa, islamarkaana khayraad ay raadinayaan, ama dekaday rabaan ama baday rabaan ama shidaal bay rabaan ama macdan kaley rabaan. Imaaraad wadan uu kala jaristiisa ka shaqeynayo haddii aad aragto, wadankaasi qaybta khayraadka laga helo ayuu rabaa inuu la wareego. Sacuudiga ayaa ka eriyey wadanka Yemen, laakiin dadkii uu tababaray ee Imaaraadku inta taagan ah ayaa meeshii jooga oo howshii sii wada. Haddaba daawadayaal, Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya way sii kala fogaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayey Imaaraadka in la qanciyo. Waxaan arkayey diblomaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo la weydiiyey Imaaraadka muxuu ka rabaa Soomaaliya. Imaaraadka waxaa la yidhi waa dowladda keliya ee marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago ama ra-iisul wasaare uu tago ama taliya nabad sugid uu tago ama guddoomiye baarlamaan uu tago, oo qof adiga wasiir ah oo miisaan leh xitaa haddii loo diro oo la yidhaahdo, "War waxaad rabtaan noo sheega, waxaana waa idin awoodna aan idin dhahno, waxaan ma idin awoodnana aan idin dhahno," Imaaraadku waxba ma sheegayaan. Maxaa yeelay waxa ay rabaan wax afka uu soo qabanaya ma aha. Dabcan muuqata Imaaraadka waa dadkii wasiir madaxana furan oo wasiirka gaashaandhigga ah usoo dhiibay in ciidamada Soomaalida oo dhan iyaga la hoosgeeyo, laakiin golihii wasiirada marka la geeyey waa la tuuray qodobkaasi. Waxaa la yidhi madax banaanida Soomaaliya ayuu khatar ku yahay. Wasiir madaxana furana soo qaaday. Marka Imaaraadka waxa Soomaaliya uu ku sameynayo wadamo badan uu ku sameynayaa, xitaa Somalilandta hadda uu u ololeynayo inuu dhabar jabiyaa laga yaabaa Brito oo Etoobiya uu soo raaco ama meel kale uu soo raaco, iyadoo dowladda Jabuuti ay horay uga eriday dekadeeda, maxkamad Ingiriiska ka socotayna ay Jabuuti ku itaal roonaatay oo Imaaraadku ay yidhaahdeen dekadeena waxba kama qabanayaan, hana dhaafaan, waa dad cuuriyaaminaya dekadeena. Dekada Berbera aad bay u dhiseen, way maalgeliyeen, qurux bay ka dhigeen, laakiin dekada Boosaaso way fadhidaa. Xitaa shaqaalihii ka shaqeynaya ayaa la kala eriyey oo waxaa muuqatay in shaqaalahaasi ma soo gelaysiin la yidhaahday. Marka Imaaraad meel uu tegey oo nabad noqoto waa la waay. Imaaraad xitaa siyaasiyiinta la shaqeeya ayaa cadow ah oo waxa ay u fakeraan sida Imaaraadka uu fakarayo waa la ogyahay. Inkastoo siyaasiyiinta hadda mucaaradka ah iyo Jubbaland iyo Puntland ay Imaaraadka ku xiran yihiin, haddana Imaaraadka Carabta, daawadayaal, wadamo badan oo muslimiina ayuu sidaasi hogaamiyaal badan uga haystaa oo ay ku xiran yihiin, oo talooyinka ay ka qaataan, oo dhaqaalaha ay ka qaataan, oo siyaasadda ay isla dejiyaan. Kadibna waxaa isqabta goboladaas iyo dowladda federaalk ee markaasi joogta, waxaa isqabta mucaaradka iyo muxaafidka, iyadoo Imaaraadka uu markaasi ka dhex faa'iideysanayo buuqa meeshaas ka taagan, inta uu joogana uu khayraadka sidaasi ku qaadanayo. Dhinaca kale, Etoobiya waxay soo bandhigtay qariirad cusub. Qariirada cusub ee ay soo bandhigtay dhulbadeed ayaa qayb ka ah. Etoobiya bad ma laha, waa ognahay, waa landlocked ee countrieska ku jirta Africa, wadamada aan badda lahayn ee go'doonka ah. Laakiin keligeed ma aha, wadamo badan ayaa bad aan lahayn oo nabad ku nool oo dantooda raacda. Itoobiyaanku ilaa iyo sanadkii aynu kasoo gudubnay dhexdiisii waxay lahaayeen dagaal ayaan ku qaadaynaa Casab, qalad horay u dhacay 90-aadkii ayaan saxaynaa, oo ah in dekad iyo bad ay dhulkaas marto, annagoo 100 milyan ahna aan dekad iyo bad la-aan ahaano wax suuragalay ma ah. Etoobiya 2024-kii waxay isku dayday inay badda Saylac soo gasho. Waa tii Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, uu is afgarad la saxeexday, laakiin is afgaradkii la fashiliyey. Laftii nagaa meeshaas markii looga tegay, Itoobiyaanku waxay daandaansi ku bilaabeen Eritrea. Eritreyaanku dad kaftama maaha, waa wada ciidan, dalkaas military ayaa haysta.
Ninka ahaa Isaias Afwerkina wuu diyaar garoobay. Wali waxaa la aaminsan yahay Etoobiya hadda dhexdeeda gubanaysa, jabhado ay ka kacsan yihiin, khilaafaad badan uu jiro, inaysan ka adkaan karin Eritreanka waa la aaminsan yahay. Laakiin qariiradan ay hadda soo bandhigeen inay tahay uun mid Soomaaliya kusii jeeda oo dhulkaas inay ku darsadaan ay rabaan. Wararka qaar waxay leeyihiin Yahuudda ciidamo iyaga kuwooda ah ma keeni doonaan Somaliland, waxay keeni doonaan ciidamo Etoobiyaan ah. Waxaa jira Etoobiyaan badan oo asalkoodii uu yahay nimanka Israa'iiliyiinta. Marka Itoobiyaanka sidaas ayay badda kusoo gelayaan, iyaduna waa la leeyahay. Dowladda Etoobiya qariiradan cusub ee badda leh ay soo bandhigtay aad ba baraha bulshada loogu hadalhayay. Itoobiyaankuna way hadal hayaan, Soomaaliduna way hadal hayaan, laakiin Itoobiyaanku mowqifkooda waa cad yahay. Jiil ka jiil ayaan arrintan kasoo shaqaynayna, Soomaaliya kalinka lixaad ayaan ka dhigaynaa, badda Soomaaliyeed gacanteena ay ku dambeyn doontaa ayay leeyihiin. Wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa arrintan maalin dhabeed sheegay. Ra-iisul wasaarahooda wuxuu yidhi haddii annaga aan ku guuldaraysano in aan bad keenno, jiilka annaga nagu xiga inay keenaan aan rajaynayna. 100 sano ayay arrintan soo socotay, welina way socotaa. Nabad aan ku helno, colaad aan ku helno, diblomaasiyad aan ku helno, siyaasad aan ku helno, waxaa naga go-an in dhulbadeed aan helno. Badda maanta dayacan ee Afrika ugu dheer, ee xeebta ugu dheer ee Afrika ah, waa badda Soomaaliyeed. Waa dadka ka kaluumaysta magaalo kastana waa dad aad u yaroo kooban. Waa qabyaalada lagu mashquulsan yahay iyo waxaan loo joogin. Laakiin hadda waad arkaysaan daawadayaal, Itoobiyaanku go-aankoodii marba marka ka dambeysa banaanku usoo baxaya. Cabsiyaa taagan. Itoobiyaanku kamaysan hadlin aqoonsiga Somaliland, waa sax ma dhihin, waa qalad ma dhihin, waa sidan ma dhihin, dhexdhexaad ayay ka noqdeenoo way aamuseen. Laakiin Imaaraadka inuu aamusaya la aaminsan yahay. Itoobiyaanka marka waxaa laga cabsi qabaa inay noqdaan dowladda Soomaaliya dowladda labaad ee Somaliland aqoonsata, iyadoo ku xumeynaysa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhabarka ka jabinaysa. Sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanka aad bay isugu dhow yihiin hadda. Abiy way sheekaystaan, waa usoo qosla Abiy, laakiin dhagar inuu hoos ka wato Abiy Axmed ayaa aad iyo aad loo aaminsan yahay. Dhinaca kale daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa keenay xilligan in wadahadallo uu aqbalo, guriga Sheekh Shariif uu tago, uu yidhaahdo Saciid Deni iyo Axmed Madoobena ii keen, wadahadal mowqif leh oo la isku afgarto inaan yeelana ayaan rabaa? Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la leeyahay cabsi badan ayaa ka haysa Sheekh Shariif iyo Dani iyo Axmed Madoobe dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Waxaa la filayaa in mar dhow laysugu tago magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Halkaas guddiyadii farsamada ayaa fadhiya oo samata bixinta Puntland iyo Jubbaland ka socda oo ka arinsanaya xaaladda wadanka. Waxay ku hanjabeen mucaaradka 20-ka bishan inay qaban doonaan doorashooyin ay dowlad kale kusoo dhisayaan haddii ilaa iyo xilliga dowladda ay la hadaweyso. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsida hayso waxay tahay mucaaradka ama dowlad kale kaa garab dhisaana laleeyahay. Nimankii beesha caalamka ahaa way kasoo laabteen ciidahoodii, iyaguna waxay bilaabi doonaan warqadihii lasoo tuurayey habeen iyo maalin iska soo dabadhacayay ee Villa Soomaaliya culayska lagu saarayay, mucaaradkana lagu taageeray. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo taageersan waxay u arkaan inuu nin karmeed yahay. Haddiiba qofka uu ku leeyahay aan wada hadalnana waa aan heshiino, oo in la wada hadlo markasta waa wax qurux badan. Laakiin wada hadalkan isagoo dalbanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale wasiiradiisii aflagaada ay wadaan, CBB dii dowladda u shaqeynaysa ay aflagaado wadaan, dadkii dowladda ku taageeraya qabiilka ay aflagaado wadaan, taas oo iyaduna dhaawacaysa kalsoonidii mucaaradka ay ku qabi kareen inay dowladda la galaan wada hadal. Marka culays iyo caqabado uu ka cararayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa inay sabab u tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku fakarayo in uu iska dejiyo, wadahadallana u bedelo. Dhinaca caalamkan haddii aynu eegno, waa tii Trump uu soo afduubay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. Maduro oo xaaskiisa la jiifo oo buumo oo keliya wata ayaa lasoo qabtay, waana lala baxay oo New York xabsi ku yaala ayuu ku xiran yahay. Laakiin shacabweynaha Venezuela go-aanay gaareen oo Trump ka dhan ah, iyaga oo sheegay in Trump uu qaldan yahay, madaxweynahooda in wadankooda lagu soo weeraro oo la iska kaxaystana waxay aqbali karaan inaysan ahayn. Sidaas daraaddeed banaanbaxyo ayay bilaabeen, waxayna dalbanayaan in madaxweynahooda lasoo daayo. Madaxweyne ku-xigeenka haweeneyda ah ayaa iyaduna codkeeda ku biirisay in lasoo daayo madaxweynaheeda, gardarana ay ahayd tallaabada uu qaaday Donald J Trump, iyaga oo sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn in wadankooda lagu soo xadgudbo. Trump wuxuu rabaa in khayraadka wadankaas ku jira oo shidaalka ugu horeeya uu qaato. Trump wuxuu rabaa in wadankaasi Latin America ku yaala ee uu uga mid dhigo wadamo dhowra uu isha ku hayo oo uu khayraadkooda la wareegi karo, uuna xaraashan karo, sida uu doonana uu ka yeeli karo, cid ka daba hadli kartana haba yaraatee aysan jirin. Tani waxaa cambaareeyey hogaamiyaal dhowr ah oo dunida ku sugan, sida Kuuriyada Waqooyi hogaamiyaheeda wuu cambaareeyey. Hogaamiyaal kale ayaa iyaguna cambaareeyey oo madaxweynaha Brazil uu ka mid yahay, waxayna sheegeen waxaa dhacaya in aan indhaha laga eegan karin, cabsi badan ay abuureyso, Trumpna uu diblomaasiyaddii iyo xeerarkii caalamiga ahaa ee kala xadeynayay wadamada dunida uu ku xadgudbay. Sidaas daraaddeed Donald J Trump halka uu ku hogaaminayo siyaasadda Maraykanka ay hog tahay, madaxweynahaasna ay tahay in xorriyadiisa loo soo celiyo, wadankiisana nabad uu ku joogo. Maraykanka haddii uu khayraad ka rabo wadanka Venezuela, inay tahay inuu weydiisto madaxda wadankaas, laakiin inuu iska soo xirto madaxda wadankaasi oo halka uu doono la aado waa waxaan suuragaleyn, ayay leeyihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo